Geli doonaa haddana goosan kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Haddaba goosankan bal aan eegno isagana jaamacadda SMC ay halkan idinka siinayso. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya saacada ka hor ayuu gaaray, waxaana casuumaad u diray madaxweynaha waddanka Kenya Mr William Ruto oo erga ka ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Masar iyo Qatar midkood buu tegi doonaa ama uu isku soo mari doonaa. Markuu ka soo laabtana Kenya ayuu tegi doonaa, kadibna Kismaayo inuu u gudbuu doonayaa. Laakiin bal casharkaan ka baran doonnaa. Xasan wuxuu dedejinayaa in golaha mustaqbalka Soomaaliya oo gogashooda Kismaayo la dhigi doono oo dowlad cusub Soomaaliya lagu dhisi doono in raggaasi aanay kaga hormarin, isaga uu kaga hormaruu doonaya. Bal aanu eegno waay. Waxaana macnihii jaamacadda SMC waxaa kaloo ay soo ogaatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya inta u dhaxaysa 5-ta ilaa iyo 7-da bisha Nofembar 2025-ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya in ka hor 15-ka bisha Nofembar Axmed Madoobe heshiis la gaadho. Waxaanu soo ogaanay jaamacadda SMC haddaynu nahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waraaq ay ku qoran tahay afar qodob oo kale ah. Waa maxay qodobada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato? Kow, qodobka ugu horreeya ee Xasan Sheekh Maxamuud warqadda uu wato ku qoran inuu ogol yahay wax kastoo Axmed Madoobe uu doonayo, hadday ahaato doorashadiisii inuu aqbili doono iyo inuu kabka miisaaniyadda u fasixi doono, sidoo kale xitaa uu lacag kale oo fara badan uu siin doono. Marka kabkii miisaaniyadda ee macnihii caalamka kaalmaday soo dhiibtana waa laysku laaluushaya, waa laysku rikaataynaya. Marka rikaatada meel walbay ka socotaa. Hadda ma fahmaysaa? Lacag dhiib naagtaadana waa lagaaga rikaateeya, lacag dhiib kursigaaga waa lagaaga rikaateeya. That's it. Ha u joojin. Laakiin labo, Xasan Sheekh Maxamuud warqaddiisa waxaa ku qoran in uu Axmed Madoobe isagana ka rabo inuu ku soo laabto madasha wadatashiga qaran, inuu ku soo laabto oo looga gol leeyahay Axmed Madoobe inuu ogolaado Xasan Sheekh Maxamuud extensionka 2da sano uu ka shaqaynayo inuu kala shaqeeyo. Saddex, warqadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu qoran inuu ogolaado inuu guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ay tagaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe taasi waa inuu ogolaado, ayna tagaan Afmadow waa inuu ogolaado, iyo weliba Dhoobley inay tagaan, ayna ka bilaabaan isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka iyo qabashada doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale in xafiisyo looga furo macnihii hay-adda NIRA ee kaararkeeda hadda dadka lagu xujaynayo ay bixiso kaarka aqoonsiga ah. Afartaasi qodob ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u qoran. Ma saddexaan sheegay mise mid baa dhiman? Waan dhammaystiri doonaa haddii mid uu dhiman yahay. Saddexaan sheegaan u malaynayaa. Saddex kan afaraad. Qodobka afaraad ee Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse u qoran waxaa weeye in uu ka baxo. Maya, laba qodobaan sheegay oo isku hal ah, bal qodobada u qoranaan sii wadaa, macnihii iyagaa sii kala firqo noqonaya. Sidoo kale inuu aqbilo Axmed Madoobe muddo kororsiga 2da sano ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato. Sidoo kale muddo kororsigaasi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabana inuu wax ka saxiixo Axmed Madoobe uu feermeeyo. In uu ka baxo mucaaradka golaha mustaqbalka, Axmed Madoobe inuu ka faaruqo golaha mustaqbalka Soomaaliya, inuu bannaanka ka yimaado. Qodobka ugu dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya waxaa weeye waa macnihii in golaha mustaqbalka Soomaaliya uu ka baxo. Haddaba afartaasi qodob ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horumaris ahaan uu ugu soo gudbiyey madaxweynaha Kenya William Ruto in Axmed Madoobe macnihii uu ku qasbo inuu yeelo. Dhinaca kale, markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadho, markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaadho magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuu doonayaa inuu si qarsoodi ah Kula kulmo madaxweynaha Jubbaland. Haddii isfaham macnihii wadahadalkooda ku soo dhammaado, wuxuu tegi doonaa magaalada Kismaayo Xasan Sheekh. Haddii kale ma tegi doono Kismaayo. Waay. Dhinaca kale, waxaa abaabullo xooggan magaalada Nairobi ka wada guddiga golaha mustaqbilka oo ma arkayse macnihii shalay lasoo dhammaystiray lixda xubnood, laba Jubbaland ay la timaaday, laba Puntland ay la timaaday iyo laba samata bixinta ah. Abaabul xooggan baa ka jira magaalada Nairobi. Guddigaas ay wadaan ay diyaarinta ay ku jiraan diyaarinta shirweynaha golaha mustaqbilka. Waxay dadaal culus ku bixinayaan in shirka golaha mustaqbilka uu dhaco ka hor 15-ka bishan ee Nofembarta hadda aan ku jirno 2025-ka, go'aamintana Kismaayo in laga dhigo Garowe horteed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalinta Salaasada ah ee ku beegan 4-ta bisha Nofembar 2025-ka gaari doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu u sii xoojiyo abaabulka shirweynaha golaha mustaqbalka ee dhowaan ka dhici doona dalka gudihiisii. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugu dambayn, isbuucan ama toddobaadkan iyo toddobaadka ku xiga dalka Soomaaliya siyaasaddiisu karkar ayay noqon doontaa haddii qorshaha aan wax iska beddelin inta aan ognahay haddaynu nahay jaamacadda SMC. Qodobkaasi isaga ah isaguna ma la fahmay mise faahfaahin kaleu u baahan yahay? Haddii faahfaahin kale uu u baahan yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, waa nala wadaagi kartaan, waad inoo sheegi kartaan. Haddaan la fahminna lama fahmin, haddii la fahmayna waa la fahmay, waa kasii socon doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.